Caawa game culusaa jiray dheheen. Maanta dhan shaqay ku jireen, waa dad hadda China joogaan oo alaabaa la raayaa maaragtay.
Fiican, shaqa lagu jira.
Shaqaa lagu jiro, ayagoo daalana imaadeen, maxaa hurdada u diiday inay seexdaan?
Aad iyo
Waxay dheheen caawa game culusaa jira, ciyaar culusaa jirta caawa, saasaan u seexan weyno ilaa aan ka fiirsan waa soo jeedaynaa yidhahdeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Majaalis Ramadaaniya oo aad kala socotaan shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeeni Majaalis Ramadaaniya maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley oo aad wada garanaysaan oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed. Maanta wuxuu marti inoogu yahay barnaamijkeena Majaalis Ramadaaniya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Ibraahim. Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay, jazaak Allah khayr.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Maxamuud. Markana waxaan gudgalaynaa barnaamijkeenii. Mowduuceena maanta wuxuu noo noqon doonaa qiyaamu leyl ama salaada habeenkii, fadliga ay leedahay. Sheekh Maxamuud, su-aasha u horeysa waxay ku leedahay fadliga uu leeyahay qiyaamu leylka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qiyaamu leyl horta maxaa la yidhaahdaa, fadligiisana muxuu yahay?
Aad iyo aad.
Habeenka oo Ilaahay lala faqoo la hor istaago ayaa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Waqtigeedana wuxuu bilowdaa salaada cishaha markii la tukado, wuxuuna dhammaadaa aadaanka dambe ee salaada subax markii uu dilaaco fajarka saadiqa, aadaanka dambe la adiimo markaasuu dhammaadaa.
Si fiican.
Marka fadliga ay leedahay aada iyo aad ayay u fara badan tahay. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga sala allahu caleyhi wasalam waxaa kusoo arooray wax laga dhammaanayo maaha, laakiin wax yar haddaan ka tilmaano, Ilaahi subxaanahu watacaala nabiga sala allahu caleyhi wasalam isagoo la khidaabayo ayuu wuxuu yidhi: wamin alleyli fataajad bihi naafilatan laka casa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda.
Aad iyo aad.
Habeenkii xilli ka mid ah hurdada ka tag, tahajud waa tafacul oo min hurdada ka tegideeda Ilaahay inaad u hor istaagto, waxaad ka macaashaysaa Ilaahay maqaam maxmuuda inuu ku soo saaro.
Si fiican.
Haddii Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam oo alinsaanu kaamil ahaa salaatuleylka ay maqaamkaas gaarsiineyso, annaga oo habeenii maalinba macaasi iyo dunuub ay naga dhacayaan intayn joognaa waa kasii daran tahay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aadaa ugu baahannahay.
Mida kale, nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay salaada habeenka la tukado inay tahay salaadaha oo dhan faradka markii laga yimaado midda ugu fadliga badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Afdalu salaati bacda almaktuuba salaatu lleyl. Fadli kale haddaysan lahayn intaasaa ugu filnaad inay faradka markii laga yimaado u curudsan tahay oo ugu fadli badan tahay.
Intaasaa ugu
Waxayna ugu fadli badnaatay xilli waxay dhacaysaa dadku ay khaflad ku jiraan oo hurdo ay ku jiraan,
Dadka soo kacay yaryihiin.
Dadka soo kacay yaryihiin, haddana qaarka kuwa soo jeedana inta cibaado kusoo jeeda ay yar tahay oo khaflad iyo macasi kale ay ku jiraan.
Si fiican.
Marka qofku la fariisto ayaa uu maaragtay sharaftiisa iyo waxbaa kasoo gaara. Marka man jaalasa jaanas, qofka Ilaahay marka habeen daa'ina subxaanahu watacaala la faqaaya, dadka ahluleylka wejigooda waa nuuraa, qalbigooda waa iftiimaa.
Si fiican.
Maalintiina Ilaahi subxaana watacaala waa uu xifdiyaa. Markuu nabiga dadka ku boorinaya caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qiyaamuleylka ku dadaala, waa dadkii hore wanaagsanaa dhaqankoodii.
Aad iyo aad.
Dembiga ayuu kafaaro u yahay, cudurkuu jirka maaragtay ka ceyriyaa, rabbigiina waa idiin dhoweynayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa aad u weyn u qiimo badan ayaa ku jira salaatuleylka.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Maxamuud. Maadaama aada nooga sheekaysa fadliga uu leeyahay qiyaamu leylka, qofka marka raba inuu ka faa'iideysto waxyaabaha u fududeynayo inuu salaatuleylka joogteeyo maxaa ka mid ah?
Horta salaadu marka hore qiimaha ay leedahay qofka markuu fahmo shayga, markuu qiimihiisa fahmo.
Aad iyo aad.
Maanta ninka haddii la yidhaahdo dhalinyaradan buufiska uu hayo faleyd caawa waxaad ku qoran tahay 2da ama 8 saac habeenimo, maaragtay diyaaradaadu tahay, waxaa waa inuu habeenkaas dhan hurdada uga tago suu faleedkiisa uga baqanin, iyo inuu gambaleel ku xirto oo maaragtay ayadoon gambaleel xataa lagu xirinin, rabitaanka uu hayo ayaa soo kicinaya.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Keentay, si fiican.
Qofka wixii ku weyn waa usoo kacaa.
Ugu soo Aad iyo aad.
Anigu mar aan u tegey Jayna caafimaad u tegey, waxaan arkay waqtigii salaatuleylka aan maaragtay ugu talagalay aan soo markaan soo kacay, dad waxaan arkay waa labadii iyo wax la jira, dad waxaan arkay soo jeeda, laakiin maxay kusoo jeedaan?
Si fiican. Waxaan loo baahan.
Waxay dhaheen caawa game culusaa jiray dhaheen.
Maanta dhan shaqay ku jireen oo hadda jayn ay joogaan oo alaabaa la raayaa, maaragtay.
Fiican, shaqa lagu jira.
Shaqaa lagu jiro, ayagoo daalana imaadeen. Maxaa hurdada u diiday inay seexdaan?
Aad iyo
Waxay dhaheen caawa game culusaa jira, ciyaar culusaa jirta caawa, saasaan u seexan weyno, ilaa aan ka fiirsan waa soo jeedaynaa, yidhahdeen.
Si fiican.
Qofka marka haddii wuxuu ay kuwan yihiin Maanta haddii la yidhahdo boqorkaad la kulmaysaa ama madaxweynahaad la kulmaysaa, xilligaasaad la kulmaysaa, howl kastood hayso waa soo daynaysaa.
Weyn ugu soo jeedaa. Danaynaya, si fiican.
Marka Ilaahay subxaana watacaala hor istaagiisa, insaanka ama shay walbaba wixii loogu talagalay inta uu hayo ayuu qiimo leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaad ogtahay shayga markii wixii loogu talagalay lagu haysto, hadda nalka madaxeena meel ka sareysu ka iftiimaya.
Aad iyo aad.
Marwaxadda waa sidaas oo kale, microfonka lagu hadlay waana la xanaaneynaya, meel fiicanna la dhigaya.
Aad iyo aad.
Laakiin markay hawshooda gabaan, qashinkaa lagu daraya.
Lagu daraya.
Insaanka marka cibaada Ilaahay u abuuray subxaanahu watacaala, shayga qiimihiisa markuu ogaado waa u sahlanaanaysaa oo inuu Ilaahay subxana watacala hor istaago.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markuu Ilaahay markaad la hadlayso oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin aad dhahdo, xamidanii cabdi, Ilahay oo hadlayo dhahay addoonkii waa igu mahdiyey, intay qiimo leedahay.
Aad iyo aad.
Marka macaasida oo laga fogaado, macaasida maalinta aad samaynayso iyo habeenkii aad macaasi iyo indhahaad ka dambawday, maanta o dhan afka kasoo dambaabaysa, waxaad rabtaa haddana Ilaahay inuu kugu casumo la kulankiisa iyo hor istaagiisa.
Si fiican.
Sida ay salaadaba u diideyso, ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, kadalika waxyaabaha xumaanta ana salaaday dadka ka celiyaan.
Aad iyo aad.
Inamaa yuriidu shaytaan an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Laba qofka laba qalbi ma laha, hal qalbi uu leeyahay. Qalbigiisa marka waxaa la rabaa inuu arrinkan ku weyneeyo. Mithaal hadda haddaan ku tuso dadka inay karti u leeyihiin inay saacado dhaadheer taagnaadaan salaada, dadka wan wanaagsan, Ilaahay cibaaduraxmaanku markuu tilmaamayay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, habeenkaasoo dhan waxay ku baryayaan istaag iyo sujuuday u dhexeeyaan. Marka nabigeenana sala allahu alay wasalam lugaha bararaysu u taagan yahay ama dildilaacaya.
Aad iyo aad.
Nin baa maalin aniga igu yidhi, waa nin ganacsadaa, wuxuu yidhi lugaha i bararay buu yidhi. Maxaa kugu dhacay? Markaasuu dukaanaan gadaa, marka saan u taagnaa lugihii barareen. Marka dhakhtaraan tegey, waxoogaa xanuunan u maleeyey, waa shakiyey, waa la ibaaray.
Si fiican.
Markii la ibaaray waxaa meel walba dhiiggayga, keliyeyga, wixii nadiif waaye. Dhakhtarka wuxuu dhahay balaayo kale ma qabtide, istaagaaga maaragtay aad aabatee, wuxuu yidhi lugaha nasi xoogaa seexo.
Aad iyo aad.
Asaa marka wuxuu leeyahay lacag saas kuugu socoto dukaankii oo maaragtay alaab saas kuugu socoto, ma seexo ma liile.
Aad iyo aad.
Walaanan aana yeelaynin.
Aad iyo aad.
Markana qiyaamu lacagga waa naqaanaa, laakiin qiyaamu leylka marka qiimihiisa aad fahamto, soo kicidiisana way fududaanaysaa.
Si fiican.
Midda kalena Ilaahay in la kaalmaysto, siduu nabiga Mucaad u dardaarmay, salaad walba dabadeeda ha ka tegin inaad dhahdid allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika. Macaasidoo laga fogaado, maalintii oo qayluulo la seexdo, habeenka hore loo seexdo, Ilaahay oo la weydiisto subxaanahu watacaala, loona toobad keeno, waxyaabaha ugu kaalmeynaya qofka inuu usoo kaco ayay kamid tahay. Khaasatan hadda Ramadaan marka lagu jirana maba kusii jirtaba.
Si fiican.
Ibnu Rajab raximah llahu tacala wuxuu leeyahay qofku wuxuu udhexeeyaa laba jihaado u dhexeeyaa, jihaad oo maalintiia iyo jihaad habeenkiia.
Aad iyo aad.
Maalintii naftu wuxuu kula jihaadayaa cunadii macaaneed, biyihii qaboobaa, wixii xalaasha ahaabaa laga xaaraantinimiyey ka tegideeda nafta inuu ka celiyo.
Si fiican.
Habeenkiina hurduu rabaa, hurdadii marka inuu u diido ka celiyo, salaatuleyl u istaagnaado, Ilahi subxana watacaala la munaajoodo.
Aad iyo aad.
Labada jihaad oo Ramadaanka u kulmayo qofka hadduu kulmiyo bigeyri xisaaba Ilahi subxaana watacaala uu siinaya, oo inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigeyri xisaab.
Looga baahan yahay. Bighayri
Maxaa yeele bisaan nabiguna shahru sabri uu ku sheegay inay tahay saddexdii nooc oo sabarkana way ku jirtaa, hadday tahay macsiyadii oo laga samro, daacadoo lagu samro, maqaadirta Ilahay, gaajada xanuunkeeda iyo oo lagu sabro, kulli saddexdii way ku jiraan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Sidaa daradeeda nabigu shahru sabri ugu magacaabay. Marka Ibnu Rajabna uu leeyahay ajarkiisu bilaa xisaab uu noqonaya labadaas jihaad qofka kulmiyo.
Si fiican.
Qofka labadaas fadli si uu helana waxaa iyadana laga maarmaana inuu hadduu keligii tukanayo asaa naftiisa ismaamulo, laakiin hadduu jamaacada muslimiinta la tukanayo, dadka meeshan way fududeystaan. Man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutibat lahu qiyaamu leyla, yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Ruuxa imaamka salaada la istaaga ilaa uu salaada kasoo gadoomo taagnaada, habeenkaasoo dhan asoo taagnaa ayay la mid tahay.
La mid tahay.
Marka habeenkii qayb ka mid imaamkan la daba taagnaa, laakiin ninka afar ragca ku baxa ma habeenkaasoo dhan ma taagnin. Ninka xataa markuu maaragtay 20-ka tukado, witrka hadhowti marka imaamka witrka u istaaga ka taga, xataa kaas xataa waxba ka dhiman.
Walidaalika ayay waxay caadadoodu ahayd salafki, imaamba haddaad ku xiran tahay, wuxuu imaamka adigu xormatid, imaamkaa ku maamulee.
Si fiican.
Witrka markaad la tukato, hadhowti wixii aad gadaal kala timaado. Cumarna waa kan dhahay radia allahu canhu, nicmat albidcatu haadihi, markuu yidhi salaadii uu isku daba rakibay iyo asagoo dadkii masaajidka si qurxoon ugu tukanayo, wuxuu yidhi: walatii yanaamuuna canha khayru min alatii yaquumuunaha. Tan ay ka seexanayaan ayaan ka khayr badan midda ay u qumayaan, oo midda dambe lasoo kacaya isma diidayaan.
Aad iyo aad.
Marka ama juz ha lagu tukado, ama ka badan ha lagu tukado, ama ka yar ha lagu tukado, ha kaa go-naato salaadaas meesha ku bilaabato ilaa ka dhamaato inaad taagnaatid.
Waa taagnaatid. Aad iyo aad.
Haddii la dhihi lahaa intii sujuud aad taagneed iyo intii aayad aa aqrisay dollar AVC lagugu soo, haddii la dhihi lahaa, masaajidda qof baxa lama arkeen.
Waa lagu lacageynaa. Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin markii ajir ay noqotay, wixiina qeyb ay noqotay, qof iimaan leh unbaa maarata joogaya.
Baa joogi karaa. Si fiican.
Waxyaabaha qofka ku dhiirigelinaya waxaa ka mid a oday waayeel ahoo ay ka taalla markaa aragto taagan oo mintidaya, adoo 20 jir oo caafimaad qabo, dhalinyaraha, inaad isku xishootid la rabaa.
Adoo dhalinyaro ah. Si fiican. Aad iyo aad. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamuud. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Majaalis Ramadaaniya oo aad kala socotaan shaashadda Wacyibile. Sheekh Maxamuud, maadaama aan ka hadlaynay qiyaamu leilka, waxyaabaha qofka dib u dhigayo oo la rabo qofka inuu ka taga maxaa ka mid ah?
Horta qofka in maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu xiriirkiisa wanaajiyo, waxaa la rabaa waajibaadka inuu marka koowaad gacanta midig ku qabsado, waxyaabaha Ilaahay ka xaaraantinimeeyeyna uu ka fogaado, waajibaadka markuu la yimaadana inuu sunnooyinkii inuu maaratay inuu ku daro.
Si fiican. Ku daro. Si fiican.
Xuquuqda diinku waa laba dhinac: inaad maaratay xuquuqda Ilaahay subxaana watacaalana gudato, xuquuqdii addoomahana inaad gudato.
Si fiican.
Oo haddii ay afkaaga iyo adinkaaga addoomaha ka nabadgeli waayaan, waxaa loo sheegay nabiga sala allahu caleyh wasalam haweeney habeenka o dhan salaatuleyl tukata, laakiin dadkeeda, dariskeeda, carabkeeda ku dhibtaa, waa ahlunaar yiri nabigu sala allahu caleyh ali wasalam.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sallallahu alayhi wasallam. Si fiican.
Marka waxaa la rabaa adugu inaad maaragtay waxyaabaha ku dibdhigayo waxaa ka mid ah weel dabada ka duleela inaad wax ku shubayso, isku roga in maaragtay inaad taho intana waxbaad ku guraysaa, xaggan waa kasii daynaysaa.
Inaadan noqonin. Si fiican. Xaggan dabada kasii daynaysaa.
Walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatha.
Si fiican.
Dadka qaarkood maanta wuxuu soo sameeyey habeenkii u daadinaya oo wuxuu u fadhiisanaya turub iyo dubno iyo ama maalintii laftirkeedu asoo sooman wuxuu leeyahay soonka gaajadan isku mootinaya oo waqtan isku dhaafinaya.
Waqtigaan isku dhaafinaya. Aad iyo aad.
Meeshuu marka inuu waxaa la rabaa ilaashado. Tartan waxaa furan hadda oo dadka quudintooda, dadka afurintooda.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo furan tartan qur'aan akhris iyo salaad. Yaan lagaa salaad badnaanin, yaana lagaa qur'aan akhris badnaanin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin waxaa jirto tartarno kaloo maaragtay oo dadku ay isku madadaalo ay ka dhigtaan, laakiin booskeedii ma aha tan hadda.
Isku madadaaliyaan. Si fiican. Aad iyo aad. Laga faa'iidaysto waa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii. Sheekh Maxamuud, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dardaaran guud oo ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Horta ummadda muslimka guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka wada baqno. Annagii Soomaaliya guud ahaanba Ilaahay subxana wataala cabsidiisa aan isu dardaarmaynaa. Mawsimkan qiimaha badan ee Ilaahayna gaarsiiyey subxaanahu watacaala inaan ka faa'iideysano, oo waa fursad inay soo laaban doonto aan la ogeyn.
Ka faa'iidayso. Si fiican.
Marka haddaan la hayaa in inta maarata dhamaysanaysa xataa Ilaahay baa garanaya subxaanahu watacaala.
Aad iyo aad.
Marka waxaad gacanta ku hayso inaad gacanta midig ku qabsataan. Annaga haddaan Soomaalinahayna khaasatan waxaan leeyahay, sida maanta aada oga soontay cuntadii xalaasha ahayd, oga soon dhiigga walaalka oo aad ku daadinayso qabiil, aad ku daadinayso oo aad maaragtay magac kale oo adiga aad gacantaada ku samaysay aad ku daadinayso.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxa ugu horeeya oo ah maanta qiyaamo laiska xisaabinaya dhiigga ugu horeeya, xuquuqda addoomaha.
Dhiigga muslimiinta Si fiican.
Xagga cibaadaadkana salaada ugu horeysa. Salaada aan gacanta midig ku qabsan oo raasumaalkeena, dhiiggana aan ka fogaano. Dad waxaa jira safka hore masaajidka aan ka bixin, laakiin afkooda dagaal ku horiya, dhaqaalahooda maaragtay dagaalka ku bixiya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Weligii wax ma dilin waa ku leeyahay. Dad badanna qabri u jiifa.
Aad iyo aad.
Marka qabyaaladda aan ka toobad keenno. Ilaahay subxaana watacaala xalaashaa dadka deeqdee, inaan maarata xaaraanta aan ka toobad keenno, aan ogaano inay tahay fursad Ilaahay uu nagu casumay inaan toobad keenno.
Xaaraanta laga fogaado.
Marka waxaa la rabaa inuu taajirkii wax qaldaayey, ninkii madaxda ahaa wax qaldaayey, wadaadkii wax qaldaayey, haweentii wax khaldaysay, odaygii wax khaldaayey, wiilkii wax khaldaayey, qof aan qalad ka dhicinin ma laha.
Aad iyo aad. Si fiican. Malaha. Si fiican.
Waa fursad qaaliya oo qaladka lagu saxo. Muraayadda Ramadaan intaad ishor keento, qof walbo ka faa'iideyso, wixii kaa qaldan iska sax, waxa wanaagsanood haysatana commenti goosdambeedka ku qabso.
Ka faa'iidayso. Si fiican. Aad iyo aad.
Waa mahadsantihin, jazaakum Allah khayran. Ilahayna waxaan ka baryanaa inuu amni annagana na siiyo, muslimiinta o dhanna fatxi caam ilahay inuu siiyo, Baytulmaqdis xoreeyo, xarameynka shariifeenkana xifdiyo, dal iyo dibad ummadda muslimka meel walbay joogaanna Ilahi subxana watacaala diintooda u badbaadiyo, dalkooda, dadkooda, awlaadooda, ehelkooda, inta xanuunsanna Allah shaafiyo, inta maaragtay meytaadkeenana Allah u naxariisto, waalidiinteena intii xaq nagu leeyahay xusuus xurmaan muslimka o dhanna Ilahi subxana watacala inta firdaws alla ka waraabay, inta nool cafi caafimaad. Wa Ramadaan mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suule oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Halkaas ayaan ku ekeynana barnaamijkeena. Intaan mid damada kulmeyna waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.